Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay caasimadda Muqdisho ka ereyso safiirka dowladda Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya kaga jawaabtay inay safiir buuxa u soo magacowdo Somaliland. Israa'iil waxa ay waajahaysaa cadaadiskii ugu weynaa ee kaga imanaya dibadda kadib duqeyn ay ku dishay 7 qof oo shaqaale ahaa. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa cirka isku sii shareeray xiista diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaafkan oo ka dhashay diidmada Soomaaliya ee heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay, waxaana golaha wasiirada ee Soomaaliya ansixiyeen in magaalada Muqdisho laga eriyo safiirka dowladda Itoobiya u jooga halkaasi, lana xidho safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen in la xidho xafiis qunsuliyadeed oo dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe iyo sidoo kale safaaradda dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa, walow ayna labada gooboodba awood u lahayn Soomaaliya inay amarkeedu ka shaqeeyo. Laakiin dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi kaga jawaabtay inay safiir buuxa oo cusub u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo magacowday Somaliland ayaa waxaa maanta waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya ayaa soo magacaabay safiirka cusub iyo kor u qaadista darajada safaaradda oo laga dhigay safaarad buuxda. Waxa ay kaga jawaabtay soo jeedinta ka timid golaha wasiirada ee Soomaaliya, taasoo ay ku jirto in la xidho safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo aaminsan in dhulka Somaliland uu ka mid yahay dhulkeeda ayaa diidan heshiiska dowladda Itoobiya la gashay Itoobiya, kaasi oo dhigaya in Itoobiya laga kireeyo 20 kilomitir oo ka mid ah badda Somaliland muddo 50 sano ah si ay uga dhigato saldhig ay yeelanayaan ciidamadeeda badda, taasoo ay Somaliland kaga bedelanayso aqoonsi buuxa oo ay siiso Somaliland. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday kolonyada World Central Kitchen ee Gaza oo ay ku dhinteen 7 ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa dhaliyey su'aalo hor leh oo ku saabsan qaabka ay Israa'iil u fulinayso dagaalka ka dhanka Xamaas, halkaasoo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay hore u sheegtay in lagu dilay in ka badan 32,000 oo Falastiiniyiina. Xaafadihii oo dhan ayaa dhulka lala simay. Dhibaatada xaaladda bini'aadantinimo ka dhalatay ayaa ah weli mid ka sii daraysa. Fariin muuqaal ah ayaa ku sheegay taliyaha ciidamada Israa'iil Jenaraal Herzi Halevi in natiijooyinkii ugu horreeyey ee baadhitaanka weerarka uu ahaa khalad, isagoo raaciyay intaasi inay adag tahay in si saxa loo kala garto xilliyada habeenkii marka dagaalka lagu jiro xaaladuhuna adag yihiin. Ma ahayn inay dhacdo, ayuu yidhi. Weli ma hayno faahfaahin ku saabsan aqoonsiga khalad ee lagu eedeeyey iyo sida loo fuliyey duqeyntaasi, maadaama oo ay haleeleen kolonyo ay ku xadhan tahay astaanta iyo magaca ururka World Central Kitchen. Saddexda baabuur ayaa si gaar ah loogu beegsaday duqeyntaasi. Ururka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada kooxda lagala shaqeeyey militariga Israa'iil si looga hortago wax la mid ah wixii dhacay. Saddex ka mid ah dadka la dilay ayaa u dhashay Britain, mid ka mid ah dhalasho labaad ayuu haystay oo Maraykan ah, halka kuwa kalena ay ka soo kala jeedaan dalalka Australia, Poland iyo Gaza. Waddamada ayaa si cadho leh uga falceliyey, iyagoo dalbaday in la sharaxo wixii dhacay oo lala xisaabtamo cidda ka dambeysa. Israa'iil waxay hore u waajahaysay cadaadis caalami ah oo sii xoogaysanaya, iyadoo ay jirto dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta Gaza, misena ficilada ciidamada ay yihiin kuwa aad isha loogu hayo. Hay'adda samafalka iyo qaar ka mid ah xulafada dalalka ayaa ku eedeeyay Israa'iil inaanay samayn wax lagu ilaalinayo dadka rayidka ah iyo inay si ula kac ah u gaabinayso gelitaanka iyo bixitaanka gargaarka bini'aadantinimo Sheegashooyinkaasi oo Israa'iil ay diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix ayaa wasiir hore u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii horreeyay oo dumar ah ee dalkaasi yeesho. Judith Suminwa Tuluka ayaa hore u soo noqotay wasiirka qorsheynta ee Congo, ayaa beddeshay Sama Lukonde oo uu iscasishay bishii February ee lasoo dhaafay. Waan ogahay in hawshu ay weyn tahay, caqabadaha jiraana ay yihiin kuwo aad u ballaadhan. Laakiin haddii garab istaagga madaxweynaha iyo midka qof waliba, waxaan ku gaadhi doonaa guusha. Marwe Tuluka ayaa isu jaraa'id ku sheegtay sidaasi Isniintii kadib magacaabisteeda. Magacaabisteeda ayaa daba socotay baadigoob dheer oo ay ku baadigoobayeen isbahaysiga aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, tallaabo muhiim ah oo ay qaadaan ka hor inta aan la magacaabin ra'iisul wasaaraha oo soo dhisaya xukuumad. Xisbiga talada haya ee Midowga Dimuqraadiyadda iyo Xisbiga Horumarka Bulshada ayaa ku guuleystay kuraasta aqlabiyadda baarlamaanka, iyagoo ka adkaaday 44 xisbi oo kale. Marwe Tuluka ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay magacowdo gole wasiirro cusub. Ra'iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya xukuumaddaasi oo ka koobnaan doonta wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub oo ay yeelatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiya NISA, xilkaasi oo loo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe. Sanbaloolshe kuma cusba xilka maanta loo magacaabay oo wuxuu hore u soo noqday laba jeer oo kale ahaa sanadkii 2014 iyo sanadkii 2017. Waxaanu bedelayaa Mahad Maxamed Salaad oo xilkan hayay tan iyo bishii August sanadkii 2022. Mahad Salaad oo war kooban ka soo saaray xafiiskiisa ayaa u hambeliyeeyey agaasimaha cusub ee lagu bedelay, isagoo dhanka kale u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay inay fursad u siiyeen inuu muddo ka shaqeeyo xafiiska sirdoonka. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warramada kulmuddo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.